Maalintaas malaa lay qafqaaday. Fariinta waxaan leeyahay waa kula dareemaya.
Hadda hadalkaaga hadda wuxuu ku jiray in xilka qaadistaadu aanay golaha ka iman, ay meelo kale ka timi. Meelaha kale waa helkii tiro.
Iminka mar dambaan dhiganay tahay.
Deyntii horena may xidhantay, markaa ma 3,700,000 bay noqonaysaa. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta xilkii kula kala wareegay maayirkii hore magaalada Burco Maxamed Case iyo sidoo kale maayirka cusub ee magaalada Burco Mustafa Calas.
Hal su'aal.
Aqoonsigii Somaliland bal waxaa maanta waxaad ku beegatay iyadoo dalkii la aqoonsaday ee xilkii wareejisay, bal dareenkaaga.
Wallaahi walaal, runtii culimmada waxay dhahaan marka laba xafladood iska kaa begmaan, xafladda Jimcaha iyo ciidda mid baa laga tagaa. Marka maanta taa cuslayd baynu maanta qaban lahayn runtii, laakiin haddana wax naga midaanu qorsheynay horoo jirtay, waxaynu wareejinahay baa jirtay. Caawaynu taa u xafladaynaynaa. Dareenka iyaga ma cabiri karo. 35 sano mise 34 sano waxaanu sugaynay bay laga dhawaajiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid kastoo aqoonsiga iyaga ka hadashana waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Dee mashaacirta iyo mataqaana qaabka lama qiyaasi karayo runtii.
Way mudane maayir, waxaad wareejisay maanta 900, 700,000 oo deyna. Deyntii horena may xidhantay, markaa ma 3,700,000 bay noqonaysaa?
Deyntaa horena waan ka dagaal gallo, milyan iyo badh waxaa loo geeyey baashan la yidhahdo bangiga waxaa qaatay odayga. Ugu yaraan 300,000 oo ka midana taa hore waanu bixinay. Marka lacag aad u tiro badan na waanu bixinay, waxna waa dhiman yihiin. Waxaan ku talagelinaa golaha intu joogo inaanu magaalada bilaadeyn kaga tagno. At the same time de waa adiga intaa arkaya, haddana wuxuu dhex socday horumarkii baa dhex socdayo, iyada lafteeda kharash bay gelaysay. Ilaa wax iska eeg, waxaan kuleeyahay iyadoo is bixinayn iyana haddana horumar wadnay oo weliba meel ugu habboonsanay aan wadnay. Marka ciyaar maaha haddee in bilaa lacag ma noqonayso de wax waliba lacag.
Xilka markaad hadda hadalkaaga hadda wuxuu ku jiray in xilka qaadistaadu aanay golaha ka iman, ay meelo kale ka timi. Meelaha kale waa helkii tiro.
Iminka mar dambaan dhiganay tahay. Maalintaas malaa lay qafqaaday. Anigu runtii maalintii waxaan ka hadlayey waqtiga baynu dhow yahay, laakiin waxa waagaato sanadkii mugta. Fariinta waxaan leeyahay waa kula dareemaya.
Cabdi Cays Cawl, KF Media, Burco.